Inkastoo waxoogaa maan weli kama dhergin maaragtay real estate, mise waxaa la isleeyahay waxoogaa meesha iko na pesa nyingi.
By real estate Wa real estate aan usoo noqdo. Real estate de wataanku yidhi de waaba ilbaxnimo, yani ama wax la gaarayba inaan horta hanti yeelano.
Si fiican.
Marka dhowr, I will be honest with you, dadkan Soomaalida, dadkay wax u dhisaan essentially waa Soomaalida. Let's get that mogta straight. That area of ha suuqa Soomaalida, nin diaspora ah iyo kuwa halkan joogaba yay u dhisaan oo customer basekiisa ah.
Suuqa.
Aad ila soco because look at South C, all the way from Amana, Leaks, Maka Estate, Green Two, Mukaram, Green One, Medina, kulli Soomaaliya dhistay.
Si fiican.
Almost each one of them masaajid baa ku yaala.
Si fiican.
Almost each one of them, 99.9% dadkii degan ama leh guryaha waa Soomaali. So dadkii Soomaalida investors ah oo customer base u ah oo dhulkii dibadda ha ka soo dirsaan lacag, qaabkay ku sameeyaanna ma dad ma amaah bangi ka qaadanaya ma aha, waa direct, ma og tahay? Intay dhismaha socotuu soo tuurtuuraya, hadduu lacag fiican haysana guryo orod ku gadanaya. Dadka soo noqonaya waa saasoo kale. Marka tii unbaa hadda u durugtay xagga iyo Hurlingham. Taa waa dhinac upward mobility kale, ma og tahay? Marka haddii baahida ay jirto, dee dabcan waxay dhali dad la aamini karo Soomaali oo wixii samaynayo. Taasay isu waraabinaysaa because the customer base, some of the apartments ay ka dhisayaan, hal nin oo qof kale kuma arkayso. All the 50 apartments waa Soomaali kulli waxa gadanayo. So iyagaa isu shaqaynaya. Ilaa hadda weli ma aanan gaarin real estate in the real sense of the word oo suuq ballaaran eh intaad wax dhisto dhehaysa yalla, moogta, we are open for business for everybody. Weli way soo socotaa, taa ma aanan gaarin.
Rajada aad bay u fiican tahay.
Way soo, because if hadday sii joogaan, the only problem is traditionkii, ma garanaysaa, waa ka guuraya kan dad meeshan way gurtay, marka aan u guurno sahan kalaa la helay. Dhibkaasaa jira, mogtahay? Nin baa waa wuxuu yidhi, nin waxaa jira hadda wuu nool yahay weli, nin maaragtay warshadan haysan jiray East Africa Industries. Wuxuu yidhi Soomaalida waa businessmanka ugu xun buu yidhi, businessman. Marka wuxuu yidhi maxaa dhacaa lagu yidhi oo sheeko dhacday waa real ah. Wuuna nool wuu joogaa hadda, waa nin very wealthy ah. Wuxuu yidhi warshada aad aragtay buu yidhi oo East African Industries oo 100 graduates ka shaqeeyaan oo London lagala Unilever ay leedahay, yaa mar keliya waxaa kor u kacayaa saleska.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sales baa socdaa si aan la garanayn. Waxaanoo wax soo bartay oo marketing departmentka iyo research departmentka joogaan waxayna garanayn. Op! Marka dambaa ninka isaga eh oo marka isaga executive chairman ka ahaa wuxuu leeyahay, can London baa soo weydiin horta, can you explain maagta explosionkan, maxaan qaraxan, what happened?
Si fiican.
Ninkii baa marka isagii baa pressure soo markaasuu qoladii ka hooseysay, director of marketing general, what is this, can you explain this? Markii dambe waa laisku noqnoqonaya, waxaa la dhahay, markii dambe waa lasoo firiyaa, waxaa dhacday one Somali gentleman, Abdi, is loading every day. Waxa ku wadaa, I think he's taking to Uganda, no, to Congo, some part of Congo, is it Kisangani or Ituri or whatever.
Mandera. Si fiican.
Haye, oo ninku de marka ninkii dhammaayo CEO ga shirkadda wuxuu leeyahay, when he comes tomorrow, they bring him directly to my office.
Aad iyo aad. I want a meeting with him. Haye.
Ninkii baa marka lala fadhiisanoo, waa sheeko dhacday mogta, wala fadhiisan wuxuu, Abdi, thank you very much. Ninka yani wuxuu naga jecelay buu leeyahay, annagoo dhan oo wax soo baranay oo intaan ku dhex jirnay, ninkana daaqada nagala baxay. London baa pressure ku haysaa head officekii, waa leeyahay, arrintaas hala qabtay fakan. Ninkii waxaa leeyahay marka ninkan ha loo dhiso bakhaaro meesha uu wax geynayo xadka Uganda, bakhaaraha looga dhiso, dad la shaqeeyana aan siino, annaga aan mushaarka siino, isaguna ha u shaqeeyaan, isaga lead hana lead gareeyo into the market, kama qaadin, like will support him. Markaas waa in markaa de boardka loo geeyaa oo drawings iyo engineer la soo diraa oo approval iyo big feasibility study. Wixii baa moogtay board approval helaya, Cabdi waa la koolkoolinaya.
Si fiican.
You know this takes time, mogta, wax mar keliya budgetka sanadka dambe lagu daraya arrintii waa shaqadu waa soconaysa. Mar unbaa adigu saleskii whoops, ma ogtahay?
Swahiliga Nguvu ya Coca-Cola, nosedive.
Nosedive.
War maxaa dhahay? Markaasaa isweydiin iyo faxes going back and forth from London. War waa sidee? What happened? Ninkii odaygaa waa la haystaa, ninkii baa CEO ga ahaa. Where is Abdi? Abdi waa lawaynba, missing in action, lama hayo ba Abdi. Disappeared. Nin yaqaan adresskiisa male, nin gurigiisa yaqaan male. Eventually waxaa lasoo ogaan inuu Southern Sudan ka dhacay Abdi. Finish.
Marka wuu ka guuray meesha.
Waaba guurayba. War waa sidee? Waa saas buu ninka Soomaali business. Marka wuxuu yidhi, "I will tell you, they are the best deal makers in the world and the worst businessmen."